Assalaamu calaykum. Maanta maalin murugo ah waaye. Maanta maalin oo kaftan ma ahan. Waxaa geeriyootay fanaanada qaranka ah Nadiir Nayruus. Sida cirbadda oo cayilka isku dartay, wadnihi bararay, waa dhimatay.
Carruurtayda hooyado.
Sheekh Mustafa, nin cilmi labaad tahay. Sheekh Almis, ma rabno inaanu xijo idinku noqono yowma alqiyaama, xijo inaan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dheehanaysaan walaa kahmili bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanahan sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib war ilayn tanoo kale, war ilayn tanoo kale, bimacnaa tani mucjiso waa dhaaftay, la yaab waa ka badan tahay. Qof weyn oo la soo fariisan waryaa ilaahay yaqaan, Nadiira Nayruus waa dhimatay ayuu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale weeye. Waayahay, waxay tiri haddii hal riyaalo la geeyey, hadduu hawd ari ku maalo, anuunbaa hooyadiisa. Islaantii wiilka, gabadhii xoogga lagaga qaaday wiilka, ma fahmaysa? Buraanbur ay tirinaysay iyo maaqaan hees hawleed waxay ahayde ayay waxay ku tiri hadduu hawd ari ku maalo iyo haddii kolbaa heri waale la geeyo, anuunbaa hooyadiisa. Haatan Amiira Qurux cunugeedii oo aabbihii u yimi oo u dhudhunkanayo, maasha Allah, ilaahay isu daayo, ayaa wax laga soo dhex saarayaa waxyaabo kale oo yaab leh. Tan kale oo mucjisada ah oo yaababkeeda wataa waxay tahay nimaan shaqo ku lahayn, waxba ka gelin bahashii qabyaaladda ahayd iyo qurunkii sanamkii halkan dadka u fadhiyey, intuu meel walba maray oo dhinac walba maray ayuu wuxuu galay masaajidii ilaahay. Ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad waxaa baraha bulshada saa u haystay Sheekh Mustafa soo bax, Sheekh Almas ayaa haysatay. Sheekh Mustafe iyo bay ku dheganaayeen group. Macnaha waxay dhexda ka galeen nimankaa culimada ahi wax aysan waxba ka ogeyn. Waa culimo dhan nadwa lagu qabanayay meesha la yidhahdo Holland, waa xilliyadii ay soo mari jireen Yurub oo dhan. Marka culimada waa lagu casumaa, waddanaasaa lagu casumaa, waa la soo dhoweeyaa, sidaan maalin dhoweydba ka arkaynay soo dhoweyntiisa. Hadda qolada masaajidda joogta baa culimada casumta, laakiin la yaaba baan idin tusayaa. Bal marka koowaad wiilkan yar ila daawada, mucjisadu waa badan tahay.
Asalaamu calaykum. Maanta maalin murugo ah waaye.
Calaykum asalaam. Haye.
Maanta maalin oo kaftan ma ahan. Waxaa geeriyootay fanaanada qaranka ah Nadiir Nayruus.
Haye.
Sida cirbadda oo cayilka isku dartay, wadnihi bararay, waa dhimatay.
Waa gar. Haye.
Marka isbitaal Digfeer hadda laga soo xaqiijiyey, qof ay soo wacay iyada u dhow, way dhimatay la soo dhahay sida la xaqiijiyey.
Haye.
Nadiir waa ku daysay. Waxay ahayd fanaanad qaran, fanaanad qabiil ma ahayn, dadka afka dheer ma ahayn. Ilaahay ha u naxariisto. Kitaabkeeda kitaab gacanta midig Allah ka siiyo. Marka asxaabta usoo duceeya dhanka commentiga. Nadiir Nayruus mar dambe ma arki doontiin. Marka waxaa waaye qof walba oo dhimana. Marka qaatumada Allah noo toosiyo, ha loo soo duceeyo.
Horta ilaahay qofkaa ha u naxariisto. Qofku mar walba naxariis buu u baahan yahay. Dadku hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba naxariis ilaahay bay u baahan yihiin. Qofku markuu dhinto ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ha ka siiyo, taasina waa duco kale. Laakiin waxaa la yaab leh ninkaa hadda dhallinyarada ah oo gabadhaas Soomaaliyeed oo fanaanadda ah inta muuqaal soo duubay sawirkeeda meesha soo saaray, wuxuu leeyahay waa dhimatay. Digfeer hadda dad u dhow dhow baa ii sheegay buu leeyahay. Maxaa talow faa'iide ah oo ugu jirta inuu gabadhaa walaashiisa been ka sheego, inuu gabadhaa walaashiisa oo hooyada ah oo marwada ah oo meel degan Inuu been intaa le ka nabsado oo geeri oo dusha ka saaro, maxaa faa'iida? Macnaha qaylalaan waa waray baa waayadan bedeshay. Wax aan waxba ahayn oo qoraal ah, waryaa bax iyo maana ay sheegaysaa baa qaylalaan waa waray lasoo saaraa. Way dhaaftay waxyaabihii lasoo saari jiray oo ama gabar lasoo qarxiyay ama wiil, waxaasoo dhan waa ka gudubtay. Berigii hore waxay ahaan jirtay sawir in lasoo qaato oo ay dadka qaarkood kanoo kale iyo de gruubkiisu ay yidhaahdaan fanaan hebel baa dhintay, abwaan hebel baa dhintay, qof hebel baa dhintay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, aayaddaas baa lasoo saaraa. Waa lala yaabi jiray Facebook, maxay ka rabaan, maxay ka rabaan? Hadda ninkan afka soo xirtay oo isagii soo fariistay oo hadlaya oo ninka dhallinyarada ah, maxaa talow faa'iide u ah oo uu ka helayaa? Talow ma lacag buu ka samaynaya? Talow ma hooyadeed iyo macnaha ehelkeed buu isleeyahay ka nixi? Maxaa kalifi kara inuu ninkaasi inuu waxaas sameeyo? Anigu waa garan waaye. Keligiis maaha, kani waa soo bareeray, laakiin dad badan baa jira oo ma garanaysaa arrinta noocaas oo kaleeta ah sameeya. Waa fahmi waayey, xigmadda ugu jirtana anugu garan maayo. Wax kale odhan mayee, wiilkan oo kale markaan arko waxaan leenahay Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu Rabbi subxaana watacaala adaa caadileh soo hanuuni. Meeshan waxaa lasoo dhigdhigayaa, waxaa lasoo dhigayaa cunug yaraa buu la ciyaarayaa, waa Amiire Qurux wiilkeedii yarka ahaa iyo ninkeedii, abtiyaashiis iyo gurigii iyo xaafadii buu ugu tegey, wuu la joogaa. Ma fahmaysaa? Ninkaas waa ninkii aan isku magaca ahayn, Cimraan. Haa, waa isagii waaye, waa isu egegyihiin. Mid kale oo eg baa jira hadduusan kii kale ahayn, laakiin waa Cimraan saan jeclaa. Cunuga yar intaa yar baa lasoo qaatay, dad baa maaragtay hilfaha u qaadaya oo jarjaraya. Laakiin gabadhan iyo wiilkan xataa hadday kala tageen, Ilaahay soo ilmama kala siin, soo ilmihii kama dhexeeyo. Soo ilmihii inuu soo booqdo, inuu u yimaado, aabanimadii u muujiyo, wuxuu tari kara taro, 24-ka saac ka warhayo, telefoon, muuqaal, mar walba, sow munaasib maaha? Sow xaq maaha? Hadhow haddii aan sidan lagu arag, waxaa lagu eedayn doonaa ilmihiisiibuu dayacay, waa mudaayic, ilmihii waa dayacay, ilmaha waxa ma taro baa waxa ku eedayn doonaa idinka. Ma aha dadkan iyagu ilmuhu ka dhexeeyo ama isqabi jiray amaba isqaba hadday doonaan, ilaa xog kama haynee, macnaha dadkaasba maaha, laakiin waxaan ka hadlayaa idinka. Hadhow waad ku eedayn doontaan, ilaa maxkamaddii baa tihiin social media iska fadhiday oo dadaawan jirtay. Marka waxaad ku xukumi doontaan ilmaha ma jecla, ilmaha wuu nacay, ilmaha kale ilmaha ma rabo, ma garanaysaa, xiguu ka dhacay. Sheeko badan baa aad loogu, ma garanaysaa, aad iyo aad runtii loogu qarxin doonaa hadda hadduusan saas samayn oo ilmihiisa u imaan. Waayahay, markii uu u yimi ilmihiisa oo uu ilmihiisa dhundhunkanayo oo la ciyaarayo, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah ha u daayo, Allah ha u barakeeyo, Ilaahay ha isku xifdiyo labadoodaba, Allah ha xifdiyo labadoodaba. Bal hooyadaa iyo aabbahaas Ilaahay ha u daayo ilmaha yarkaa saqiirka. Haddana ma aqaan, dad baa ka xun, labada dhinac baa laydinkaga ammaan heli maayo. Iska wata hawshiina, kolba raqiib iyo catiid, ma garanaysaa, baa garbaha saaranoo iyaga uunbaa hawshaa wada. Bal halkan wax yar ila eego.
Sheekh Mustafa, nin cilmi labaa tahay. Sheekh Almis, ma rabno inaanu xijo idinku noqono yowma alqiyaama. Xijo inaan idinku noqono yowma alqiyaama ma rabno. Waxaan rabnaa inaanu
Sida aan ka arkayno muuqaalka ama xogaha aynu ku helayno markaynu eegno, waxaa la yidhi masaajid ayaa qola mas-uulka ah. Qolada mas-uulka ka ah ayaa waxay soo casuntay Sheekh Mustafe iyo culimo kale oo Sheekh Almas iyo ka mid yihiin. Culimadaas muxaadarooyin bay jeedin, nadway jeedinayaan, mu'tamar wixii la oran jiray baa la qabanaya, la isugu imaanaya. Habeenada maalmahan way socday. Waxaa la yidhi masaajidka lama geli karo oo ciddani masaajidka hortiisa inay ku mudaaharaadaan keliya unbay samayn karaan, laakiin masaajidka ma geli karaanoo masaajidka dee waxa looga baqayay kuwan maahaane. Masaajidka marka culimo imaanayso iyo wuxuunbaa ma garanaysaa, security buu leeyahay, waardiyuu leeyahay. Marka qoladaani waxay la maragsadeen culimadaa markay yimaadeen Sheekh Mustafe, Sheekh Almas markay leeyihiin, waxay la maragsanaysaa gabadhani, gabadhan masaajidka dadkii wax ka dhisay oo bimacnaa wax ka abaabulay masaajidkan iyo ay ka mid ahay. Dabcan sida hadda ka muuqata bannaankay ka joogtaa. Haddee dadku masaajidda waa dhisaan, masaajid waaweyn baa rag dhisaan. Nin baa Jigjiga laga sheegay yiri masaajid gurigayguna saa u ekaan maayo, guriga Ilaahayna saa u ekaan maayo, waa in dib inta la dumiyo masaajidka dib waa in dabaq looga dhigaa, kayga waa inuu la mid noqdo ama ka qurux bataa baa laga sheegay. Ilaahaygaana ku arkayo masaajid aad u qurux badan baa soo socda, laakiin oo laga dhisayba meeshii already waa dhisan yahay, wax yar buu dhiman furitaankiisa iyo wax la mid ah buu dhiman. Laakiin waxaan la yaabay oo aad ula yaabay masaajid Ilaahay dadkii qurbaha joogay, dadku waa xamaashaan, waa shaqaystaan. Masaajidka markaad tagtid sadaqa ku darso, masaajidka qur'aan ku akhriso, masaajidka ku tuko, masaajidka ku cibaadayso. Laakiin walaalayaalow, masaajidka dhaqaalaha laga raadinayo iyo masaajidka reer hebel la geliyey suu masaajid ku noqonayo Allahu aclam. Masaajidda dhan oo waaweyn baa waxay ku xirmeen oo albaabada isugu dhufteen. Waxa weeye tanoo kale hadda culimadaani xog kama hayso, warna kama hayso, waxa jirana ma oga. Masaajidka waa yimaadeen, muxaadaray jeedinayaan, waa kanaa mudaaharaad iyo magarafoon baa lala soo hor istaagay. Waa cajaa'ib. Ilaahay ummaddii islaamka ahayd, ummaddii Soomaaliyeed, Ilaahay hau meel bixiyo. Meel kasta carqaladaasay la dhex joogaan oo ka taagan la taagan yihiin. Gabadhaas hadda inagu ku xukmin mayno in ay iyadoo dulmi wado, melihin dulmi bay wadaa, melihin waa jiraan hadallo lagu hoos leeyahay, laakiin waxaas u qaban mayno. Balse gabadhaas hadallada ay ku hadlayso marka la eego uun muhiimadeedu waxa weeye inay culimadaasi masaajidka iyo arrimihiisa ka hadlaan. Meel baan hadda ka hor waxay ahayd baan u malaynayaa 9 sano ka hor baan Sweden meel baan magaalo ah baan imi, shaah baan meel ka cabay. Koobkii shaaha ahaa markaan dhammaystay baa la yidhi kac, ka kac meesha. Soomaali badan baa dubnad iyo wax ku ciyaaraya oo meesha fadhiya oo waxaa la yidhi ka kac. Soomaalida waxay dhaheen waa sax, waa cabtay shaahagii, kac. Meeshu waa meel yaroo suuq ah, meel ku taala, cid kale ma fadhido, Soomaali baa halkaa ka joogta. War waa maxay baan meesha? Sababta laga kiciye maxay tahay? Sababta loo leeyahay ka kac maxay tahay? Waay baa looga kicinayaa dadka? Sababta markii hore anigu anaa xanaaqay keligii ismooday, laakiin waxaan ogaaday in dadka qofkii shaaha markuu dhammaystaba wax yarba laga kicinayo. Maxay tahay baan ujeeda? Waxaaba la ii sheegay meeshaan Carab baa iskale, Soomaalidana sidaasaa loogu gumaystaa, laakiin Soomaali baa lahayd meeshaas. Waxaa isku qabsaday reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Xataa markaan u fiirsado oo macnaha dadkaa la ii sheegayay waxay ka soo wada jeedaan hal oday oo Soomaaliyeed bay ka soo jeedaan, waa hal reer.
Laakiin waa dhowr jufiyood bay isku qabsadeen. Waxaa laygu yidhi masaajidkiina waa laga qaaday oo Carab baa loo dhiibay. Soomaalidaana masaajidka asaastay, Soomaalidaa samaysatay, iyagaa lokaal baa la yidhahdaa qabsaday, iyagaa waxooda samaystay. Soomaalidii waa laga qaaday, iyagaa isku dacweeyey, Carab baa loo dhiibay. Kanna meeshaanna sidaasi lamida bay ahaydoo waa laga qaaday. Marka Soomaalidii waa iska nooca. Haddaa hadda aragtaan kuwo leh in qurbaha isku haysto oo qabiil ka hadlay, hala yaabinina, hala yaabinina. 9 sano ka hor waa wax iska soo jiray oo maaragtay soo jireen ah. Waa dad markii la eego xataa reer ahaan, waa aragteen Soomaalidu maamul goboleedyadu, maamul goboleed hebel waa reer, maamul goboleed hebel waa reer, waa hal isku dhex jiro, maamul goboleed hebel waa reer. Marka hal reer oo reerka maamulkaa sheegta ah baa masaajida iyo iska cayrisay. Waa si kale haddaan u dhigo, macnaha waxaan rabaa inaan idiin soo dhaweeyo, sababtoo ah maamul goboleedku xataa foorka marka la yidhahdo foorka qabaa'ilo waxaa jira iyagu maamul goboleedyo badan leh. Mid ka mida weeye tusaale ahaan, afka inaan ku ballaariyaan rabin. Haddana waa dadkii halka maamul wada wadaagay, waa aabbe iyo ciyaalkiis, kuwiibaa masaajidka Ilaahay isu diiday. Gabadhan marka waxaan u malaynayaa sheeko arrintaa ku salaysan inay tahay baa la iisoo gudbiyey. Anigu ma hubo, marka ma hubo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa Soomaali Ilaahay ha u sahlo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo waadsan.